Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu munaasabadda Ciidulfitriga awgeed ugu hambaliyeeyey guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Haddaba war-saxaafadeedkani oo nuqur ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishanka Ariel ayaa waxa uu dhignaa sidan: Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo ka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed halkani hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan shucuubta Islaamka iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee ku baahsan dunida dacaladeeda. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu ummadeenna siiyo khayr, bashbash iyo barwaaqana ku gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda. Ilaahayna haynaga yeelo dhammaanteen kuwii uu ugu dembi dhaafo uguna naxariisto, naartana kaga xoreeyo fadligii bisha barakaysan ee Rabadaan. Soonka aynu soo gudanayna Ilaahay haynaga aqbalo, sanadkan sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo guul iyo horumar. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.